Barnaamijka isdhexgalka bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan bulshada Yaaqshiid ku nool iyo booliiska oo dabcan amniga ka turjumaya, waa wax lagu farxo, waa wax magaaladan inay soo kabatay oo ka soo kabatay amni darradii ka jiri jirtay muujinaysa. Galabta inaan ku xafladaynayno oo kooxdii Heegan ee booliiska Soomaaliyeed ay fanka qaybihiisa kala duwan guubaabo nabadda ka hadlaysa, wadaninimada iyagoo ka hadlaaya, galabta halkan inay ku soo bandhigaan, intaanoo shacaban ay fiirsato laamigii Hotel Guuleed dhexdiisa, waxay muujinaysaa dalku meeshu u socdo, gaar ahaan gobolka Banaadir amnigiisa ayay muujinaysaa. Galabtay waayo badan kama jiri jirin in inta soo tagaan booliisku ama maaragtay meelahan oo kale la iskugu yimaado oo bulshadu sidaan oo kale u timaado inay dhegaysato. Bulshay, miyaad arki jirteen inaad meelahaas telefishinka ka aragtiin? Maahane baambaydii oo inla joogta oo maaragtay kooxdii Heegan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo inla jooga oo idiin heesaya, ciidankii iyo bulshadii oo sidaan isugu dhex jirta, miyaad arki jirteen? Ma aadna arki jirin. Galabtay kaliya dhallinyaradaas iyo gabdhaha halkaas taagano waxa ay dhegaysteen wadaninimada macnaheeda. Heesihii halkan laga qaadayo wadaninimada iyo dalkan iyo ciiddaanu macnaha ay leedahay ayay ka turjumayeen. Waxay ka turjumaysay nabadda macnaha ay leedahay. Waxay ka turjumaysay sanadyo ka hor meeshaan inaan la isugu imaan jirin, maantana la isugu yimid oo ciidankii iyo bulshadii ay isdhex galeen. Waxay idin tusaayeen nabaddu inay qiimo leedahay. Haddaysan nabadu jirin, halkaan layskuguma imaadeen. Bulshay, nabadda aan ka shaqayno. Waa maqlaydeen afhayeenka Cabdifataax halkaan markuu ka hadlaayay lambarada aad soo wici kartiin, 888. Qof kastaa waa xifdi karaa 888. Soo waca, booliiska Soomaaliyeedaa jooga. Khatar kasta oo aad aragtid halkaas kala xiriir, tartiib u sheeg, cidna kuma haysato, cidna ku arki mayso. Teleefonkaada aa wadatidaa ka soo wacaysaa: muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, meeshaasaan joogaa, khatartaasaan arkay, halkaas iyo halkaasay khatartaasu ka jirtaa, soo dheh. Ama 991 aa soo wacaysaa. Intaas kaliya ayay kaa rabtaa. Waxaad gudatay xaqii muwaadinnimadaa gudatay. Waxaa badbaadiday naf badan oo go'i laheed oo mujrimkaas dhibaato u geysa lahaayaa badbaadiday. Waxaa badbaadisay dalkaadiyaa badbaadisay. Intaas oo dhan oo hawla ayaad qabatay inaad lambaradaas tartiib aad u garaacday. Dhallinyaro, ma ismaqalnaa? Intaas aan idiin sheegaayo ayaa laynka rabaa inaad qabatiin. Galabtay halkaan isku soo baxa ka dhaca degmo kastuu ka dhici doonaa. Magaaladu waa nabad, dalkeennu waa nabad. Nabaddana waxaa la rabaa bulshadu inay ka shaqaydo. Nabadda ciidan kaliya kama shaqay karo, bulshadaa la rabaa inay ka shaqaydo. Waa aragteen magaalada in habeenkii aan la seexan. Maxaa keenaya? Nabadda ayaa keenaysa. Magaaladaanu sanadyo ka hor waxay ahayd magaalo maalin kasta qarax ka dhaco, magaalo maalin kasta hoteela lagu jira aa maqlaysiin, magaalo kuwii idin dhalay iyo kuwii walaalihiinaha iyo kuwii waalidkiinaha habeen kasta iyagoo mayda iyo iyagoo dhaawaca aa arkaysiin. Maantana waa ogtihiin meesha ay maraysa magaaladu. Waxaa laynka rabaa, bulshay, inaad la shaqaydiin booliiska. Bulshay, la shaqeeya booliiska, hees la yidhaahdaa jirta. Marka bulshay, la shaqeeya booliiska, la shaqeeya nabad sugidda, la shaqeeya ciidamada qaranka, la shaqeeya hay-adaha ammaanka, la shaqeeya maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka la shaqeeya. Waa guulaysanaynaa. Waxaan isku ognahay horumar. Dalkeennuna wuxuu horumar ku gaari karaa bulshada iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka oo ka shaqeeya ammaanka, ka wada shaqeeya. Jidka qashinka yaalla ka qaad. Waxay sadaqa waa kuu tahay, wanaag waa kuu tahay, Ilaahay waa ugu dhowaanaysaa, dalkaadiyaa ku nadiifinaysaa, ammaankuna waa la mid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Yaaqshiid. Mar kalean rabaa inaan hogollada kooxda Heegan aan u mahad celiyo iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha halkan fadhida iyo degmada Yaaqshiid oo iyaduna soo abaabushay.
Galab wanaagsan. Magaaladeenna iyo dalkeenna